Xilli weli ay bannaan yihiin goobihii sanadkii hore uu ka fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana laga cabsi qabay in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama sanad walba inta badan bilaha Abriil iyo Mey fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Sidoo kalena wararka laga soo warinaya deegaanada waqooyi ama dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle Soomaaliya kasoo galay ay sheegayaan in Beledweyne ay kusoo wajahan tahay fatahaad xoogan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ayaa si lagaga hortago ama loo yareeyo khasaare ka dhalata fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, waxaa maanta kormeeray goobaha uu kasoo fataha webiga Shabeelle gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan. Way weheliyaan xubno guddi ah oo ka mid yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Cumar Aadan Deeqo iyo weliba xubno injineera iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Goobaha ay kormeereen mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah kanaalada Waraaboole, Dhagax Jibis iyo Buundo Labaad. Waa goobaha ay ka baxaan biyaha kasoo fataha webiga Shabeelle, sidoo kalena ay kasoo galaan webiga Shabeelle biyaha kasoo rogmada xilli roobaadka buuraha ku hareereysan magaala xarumeeda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana ujeedka kormeerku ahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, in la qodo kanaaladaas ama la carabixiyo si loo yareeyo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Kormeerka kadib ayaa ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay, faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo oo ka mid ahaa xubnaha guddiga ee la socday gudoomiyaha gobolka.
Saddex tiim: tiim injineere ah, tiim guddiga ganacsiga ee gobolka Hiiraan iyo tiim mataqaanaa maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, iyo tiim oo ayagana arrimaha bulshada iyo u weyn yahay uwaaska, inaan mataqaanaa kormeer ku soo sameynay qaybo badan oo mataqaanaa biyaha ay ka bixi jireen iyo sidii mataqaanaa wax looga qaba lahay. Hadda wixii ugu dambeeyey, lastkii ugu dambeysana aan ka sugayna injineerada hadda waa la yidhaha sidii wax loo qabo lahay. Shaqadaasna sidii ugu dhaqsamna ilaa berito in lagu dhaqaaqo, qaarna aan maanta aan lagu sii mataqaanaa lagu sii bilaabay shaqada. Insha Allahu tacaala waxaa noo sii faahfaahin doona arrintaas guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerkaas ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay kusoo wajahan yihiin biyo xoogan, fariino u diray dowladda federaalka, hay'adaha deeqbixiyaasha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle.
Waxaa la sheegayaa oo na soo gaaraya xogo ilo lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sanadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda sida naloo sheegay oo ilo xodogaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen meesha la yidhaahdo Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysan gaarin bay gaadhaa la leeyahay biyo baxdaasi. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi, iyadoo dadku ay ku jiraan biyo baxdaas hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasayna iyo eeryadiisa laga yaabo in roobab xoog leh ka bilowdaan. Dadka awalow la daala dhacayay xanuunkan fayraska la leeyahay corona, fatahaadana ku yimaadaan, meeshaas waxaa ka soo baxaya xaalad bini aadannimo, xaalad adag baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa sida baaqaynii horeba ku jirtay dowladda Soomaaliya dadkan inay xal u hesho ay u soo gurmato. Meeshaa waxaa ka iman karaya xaalad aad u khatara ayaa ka soo bixi karaysa, sababtu tahay ayadoo awel adeeggii bulshada iyo gaadiidkii iyo isu socodkii iyo ganacsigiiba aad mooddo inay aad u liiteen xanuunka adduunka ku baahay awgiis. Haddii haddana fatahaadi timaaddo oo ay dhacdo in la barakaco, sanadkii dhawaa waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay webigan fatahaadda inta la og yahay, oo qaarna meydkoodii la helay, qaarna lagu leeyahay meydkoodii ilaa hadda. Haddana waxaa la sheegayaa khatartu inta inay ka sii badan tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan ayaa ugu baaqay inay ka guuraan ama fooljignaan dheeri ah ay muujiyaan dadka degan meelaha togaga ama biyo mareenka si aysan u saameynin fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle iyo weliba biyaha ka soo rogmaynaya buuraha ku hareereysan magaalada Beledweyne, maadaama la gudagalay xilli roobaadkii dayrta.
Fariintaan u diraynaa waxa waaye inay ka kacaan kana istaagaan si qofkii meel oo basiiba degan dhul dowladda ayaa siinaysa, laakiin inay ka kacaan maran biyoodka si naftoodii maalkooda u badbaado, dadka kale ee walaalahooda ee magaalada joogana aysan khasaare ugu geysan. La'anno haddii kanaalkii biyuhu soo mari jireen aysan marin oo laga dego, waxay dhacaysaa biyahaas inay magaalada ku fatahaan, sida haddaba mar walba khasaaruhu u yimaado. Waxaa dhacda ayadoon biyo baxa iman, waadigan Harar iyo kan Hanqaroole biyo ay keeneen in magaalada looga cararo, taasoo micnaheedu ay tahay in marin biyoodkii la degay. Marka arrimahaasaan ku dadaali doonnaa haddii Alla.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.